Kulanti wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya sidaa ognahay waxay ku jirtaa marxalad dagaal. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa jira iyo qalqalka waxa abuuray. Marka aad la sheekeysatid khubarada dhanka warbaahinta iyo sidoo kale marka aad la sheekaysato dadka dagaalada wax ka yaqaano, waxaa kuu soo baxaya laba qodob oo muhiim ah oo dhinaca dowladda ka yimid, weliba madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Al-Shabaab ay si weyn uga faa'iidaysteen. Mid waxa weeye, maadaama dalka dagaal galay, Al-Shabaab ay doonayaan inay soo fogaadaan ama deegaanadii laga qabsay ay dib ugu laabtaan, goobo kalena ay tagaan si ay u bixiyaan sawir ah inay weli jiraan oo ay nool yihiin. Dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, waxay ahayd inay la fariistaan taliyayaasha ciidamada, sareegaasyada, jenaraalada, dadkii hoggaanka ciidamada soo qabtay iyo guudahaan dadka dagaalka wax ka yaqaano. Waxaa muuqata dowladdu inaysan tallaabadaasi qaadan oo aysan la tashanin dadka dagaalka wax ka yaqaana ama ehelka u ah, si tale loo weydiiyo, si looga adkaado kooxdan loogana difaaco dalka Soomaaliya magaalooyinkii ay soo galeen iyo gooba ay hadda ku wajahayiin. Taasi beddelkeeda dowladdu waxay dooratay shakhsiyaad ganacsato ah, kuwa siyaasadda ku fashilmay, iyo sidoo kale waxay doonatay kuwa qabiilka dhexdiisa aan saameyn ku lahayn, iyadoo rabta inay isku soo koobto taladii. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuusan dadka u bandhigin, gaar ahaan dadka ehelka dagaalka u ah, sidii laga yeeli lahaa arrintan cusub iyo waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Taasi beddelkeeda madaxweynuhu sida safariisa aad ka aragtaan, marna isagaa keligii socda, wasiir lama socdo, taliya ciidan lama socdo, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii kale wax kama oga. Dadkii kale dagaalka ehelka u ah madaxweynuhu lama fariisan, lamana socdaan. Waa dad aan waxba ka ogeyn xaaladda waddanka iyo dagaalada iyo Al-Shabaab iyo sidii aragti iyo dhaqaale midna aan ku biirin karin oo madaxweynuhu isku koobay. Waa mid qodob ka mid a waxyaabaha lagu eedeynayo. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeye, Al-Shabaab dagaalkooda hadda wuxuu ku soo aruuray media, warbaahinta. Dadkii Soomaalida ahaa ee gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogay waxay ka dhaadhiciyeen inay yihiin awood jirta, magaaladii Xamar ay ku dhowaan karaan, ceelasha biyaha tegi karaan, Xaawo Cabdi joogaan. Ayadiina dowladdu meeshaas waxaa ka muuqanaya inay gaabi saartay oo warbaahintii madaxa bannaaneed, dadkii social media ku jiray, telefishinadii iyo hay-adihii kale ee dowladda ee warbaahinta ah inaysan ka dhexaynin wada shaqeyn, dowladdu aysan haynin nidaam oo warbaahineed oo falcelinta Al-Shabaab ama waxay sameynayaan looga hortegi karo Al-Shabaab. Laakiin dhaqaalo badani waxay geliyeen warbaahintoodii, bara bulsho oo badan oo xoog leh samaysteen. Waxay isku dayayaan dadku inay ku qanciyaan inay weli jiraan. Agaasimihii hore ee warfaafinta ee madaxtooyada qaranka, Cabdinuur, ayaa wuxuu bixiyey faallo ama qoraal. Wuxuu ku sharaxay dowladda Soomaaliya in looga awood batay ama looga adkaaday baraha bulshada iyo warbaahinta guud ahaan dagaalka Al-Shabaab, awood ciidanna uusan ahayn, sidoo kalena aysan tactico iyo midna dowladdu ku dhammeyn oo laga awood badan yahay oo qabiilku ku filnayn oo xoogga dalka Soomaaliyeed u babacdigi karin, laakiin ay cabsigelin iyo qalqal ay abuureen ayagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda, dowladdiina ay ka faa'iidaysan weysay, malaayiin lacagan ay uga baxdo. Labadaasi qodob ayay dadka wax ka yaqaanaa warbaahinta iyo sidoo kale dagaalada dowladdu ku eedeynayaan, waana wax muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda furuntuu jiraa, dadka safarka ku heliya iyo kuwa la joogana waxaa lagu dhaliilaya inaysan waxba ka goynin arrimaha dagaalka. Ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii Xamaray joogaan, doorasho qof iyo cod ay ka hadlayaan. Muqdisho waxay ku leeyihiin waxaan aadi doonaa furimaha dagaalka, weli waa taageen, xilka qaas xil magacaabisa ku jiraan. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn waxa kale oo magaca Soomaaliya iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dowladdiina aysan mas-uuliyad weyn iska saarin. Marka adigna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nooree muuqaalka soo sheergaray. Muwaadin Soomaaliyeed tahay, qodobada lagu eedeeyay dowladdu inay gaabis xaggeeda ka yimid ma qabtaa inay sax yihiin? Maxaa ka dhiman oo ku dari lahayd? Aad iyo aad waa mahadsanta.
Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenniiyo nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye. Matalaadda guud iyo markii sanatar lay geeyey oo aan guddoonsaday xilkana gurada lay saaray, guryasamo hoteel iyo ma tegin goobta raaxadaye, go'aankaygu waa tow ahay guluf iyo duulaane, waagana gadaal uma socdoo gaadahay rarine, habka cadowga loo gaasiriyo gaadmo iyo weerar ninku gaamuroo waxaan ahay gaar wax loo baraye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage, madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warku geeri ama gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa? Ayadoo gumaystaha Shabaab nagu dul gowriiro oo gobol iyo tuulo iyo degmada laysu geli waaye, cid kastana go'doon ay ku tahay guriga ay joogto, bulshadana garaadkii caqliga laga gufaynayo, geelana hashii goolaheed laga galaansaayo, garaddana midaad gada laheyd gelinka jiilaalka, Adigoo u gaajaysanoo gurigu kaa liito, inta odagarweynuhu yimaad gacanta loo saaro, gabdhahana gayaan midaan ahayn oon la garanaynin, asigoon gabaatina ka bixin gacalya sooriyeynin, u galmooda xaaraantu waa garac iyo howshiisa. Gurboodkana galaas loogu qoro qowraca islaamka oo geesigii soo gorshiya gacaladii hooyo iyo gibirka Soomaaliyeed looga dhigay gaalo. Goobaha qur'aankana markaas yicisa geymaato, inta loogu soo galo ilmaha gaari laga buuxsho oo qarax iyo miiniyo garnayl ruuxda lagu gooyo, inta lagu gardaadiyo bulshada lagu gumaaday. Carraduna nabaad guurtayoon xabag la goosaynin oo geedmirooskii nicmada gubadka saameeyey, bulshadana ka gees iyo gagees calalagiig beeshay, ayagoo go'aan qaada karin, garabna aan haysan, gabolkoodu dhacay oon la arag wax u gargaaraya. Intaasoo gaboodfala haddana gowrac daba yaalo, annagoo u goobjooga oo gelina taariikhda. Goonyaha Banaadir markaan gulufka soo qaabnay, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waa tay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeene. Galabtii khamiisaad markii foodda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu garay waynu garanaaye. Dhufayskay galeen iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaad geeriyow timide. Gablan iyo halaag baa ku dhacay goola naafooye, gardaroolayaashii baqay daqda giijeene. Ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu garay goob habeenbareh. Ayagoo go'go'ay oo hilbaha gobolba meel yaalo, gamaarkoodu waa tow ka olay godadka waaweyn. Gefki ay galeen baan haddeer laga gudayaaye, Gorgor baa gartoodii gashiyo guutadii Danabe, Galguduud iyo Ceeldheer raggii guluf ku dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahay. Niman yahow, Shabaab wow go'oo wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeeniiye. Guulaystayaalow, rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud haddou goobta nala joogo, warku geeri aba gobonnimow galabta joogaaye, dalka ma uga guuraynaa Shabaab gebi ahaantiisa, mise guluf iyo duulaan baan haddeer wada gelaynaa?
Waxaan halkan u joognaa inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jihaadka kula jira khawaarijta annagoo ku wareejino, annagoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, oo iisoo wakiishay inaan 20 geela oo aa ujeedaan halkan safan iyo hal gaari oo raashina aan ku wareejino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jiro khawaarijta iyo ciidamada deegaanka kaashanaya. Waxaa halkan taagan taliyihii ciidanka taakuleynta, Tali Ibraahim. Marka guddoomiyaha gobolka asagoo duruufaha ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka haysto fiirinayo ayuu wuxuu ugu talagalay inuu ka qayb qaato, isagoo qorsheynaya inuu yimaado, culaysi qabsada awgoodu dib ugu dhacay. Insha Allahu tacaala goor dhow noo soo gaari doonaa. Mar walba gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolkana waxay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquudirirka macawiisleyda. Waa arkayseen maanta inuu ka hadlayay inay mar walba degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay garab u yihiin ciidamada gobolka Banaadir. Mar walba wuxuu garab taagan yahay ciidamada xoogga. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha Amiir wuxuu sameeyey in oo raashinka qalalan loo soo dhiibo ciidamada. Waa umaleynaa tali inuu soo gaaray oo degmooyinka dhan, 20-ka degmo iyo dhammaan agaasimayaasha amar lagu bixiyey inay kaalintooda ka qaataan. Raashinkaa geynay, waa lasoo baceeyey, waa asigoo qalana furmaha dagaalka inuu idinkugu yimid aan rajeyna. Waxay ku timid amarka guddoomiye Amiir ku timid. Haddana mar ilaa hadda kaalintii gobolka Banaadir socoto oo guddoomiye Amiir ugu horeeyo. Waa ujeedaan geelkan wuxuu ugu talagalay inuu ciidamada ku dhiirigeliyo iyo baabuurka raashinka. Wax ka badanna insha Allah tacaala waa mar walba waa garab taagan yahay gobolka Banaadir. Waxaa la socotaan dalka inuu ka socdo dagaal guud oo lagu qaadayo khawaarijta, loogana sifeynayo deegaanadan iyo dalka oo dhan. Marka asagoo taas ka duulayo, guddoomiyaha gobolka ayuu taakuleyntan ii soo dhiibay, iina soo wakiishay. Insha Allahu tacaala goordhow wuxuu soo gaari doonaa furmaha, asagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda furun kasta ugu tegi doono, dhiirigelin doono. Anagoo marka guddoomiyaha wakiilka ah waxaan rajeynaa inaa iga guddoontaan, Tali Ibraahim inaa iga guddoontaan rajeynaa. Insha Allahu tacaala wax ka badan gobolka Banaadir waa soo wadaa. Marka mar walba ciidanka xoogga iyo macawiisleyda ee la dagaalamayo inaan meel walba joogaan gobolka Banaadir haddaan ku dhiirigelina diyaar u nahay, inaan garab istaag u muujinaa diyaar u nahay, inaan dhaawacooda wax ka dabiibno daaweynaa diyaar u nahay. Oo guddoomiyaha gobolka hadda waa la socotaan dhaawacyada qaar oo culuslaada xataa asaga kafaalad qaaday Mar walba guddoomiyaha Amiir wuxuu diyaar u yahay dhaawacina in hadday ciidankii kaalintooda oo ka qaato, gargaarkiina ama taakuleyntiina oo kaalintiisa ka qaato, insha Allahu tacaalana dhammaan anagoo gobolka Banaadir socono oo qoryaheena wadano furimaha dagaalka, insha Allahu tacala idinkugu imaan doonaa.